Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa halkaa inaan uga hadlo arrimaha dhaqaalaha ee dalka iyo qorshooyinka aan ka damacsannahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo subxaanahu wa tacaala talada dalka. Dadka Soomaaliyeed muddadii lasoo dhaafay ma helin dowlad iyo ganacsato isku xiran ee ka wada shaqeeya dhaqaalaha. Ganacsataduna iskeeda u madax banaaneed, dowladduna faragelintooda waa ku yareed, waxaan ahayn inay canshuur ka qaado. Marka laga reebo xilligii nidaamka hanti wadaagga oo isku dayay in uu farageliyo, taasna waxay keentay inuu dhaqaalaha laftigiisu hoos u dhaco, maxaa yeelay waxay ahaaday nidaam aan dhiiri gelinaynin wax soo saarka. Muddooyinka lasoo dhaafay dalka waxaa aafeeyey abaaro iyo dagaalo. Dhaqaalihii wuxuu hoos ugu dhacay si aan la qiyaasi karin. Haddii aan soo qaadano, maxay ahaato, amni darrada sida ay dhibaato ugu hayso dalka, in uusan ganacsigii isgaari karin ama uu mataqaanaa wax soo saarkii uusan noqonaynin sidii la rabay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xilliga soo socda dowlad si positive uga qeyb qaadanaysa kobaca dhaqaalaha inaan keenno, aqoonna u leh arrimaha dhaqaale, gaar ahaan wax soo saarka iyo ganacsiga labadaba. Waxaan la soconnaa 2012kii markaan ka tegayo aniga, maxay ahaato, xafiiska, kobaca dhaqaalaha waxau ahay 2.9. 10 sano kadib kobaca dhaqaalaha dalka waxau ahay 2021ka 2.3, meesha uu ahay 2020gana 1.5. Taas waxaa keenayana waxaa waaye amni darrada. Marka aniga xilligaygii waxaan xoogga saaray amniga, ama aniga iyo nidaamkii aan hogaaminayay waxaan xoogga saarnay amniga. Dhaqaalahana waxaan isku daynay inaan faragelinta badan ka dhaafno oo mataqaanaa uu noqdo suuq furan oo si furan mataqaanaa ganacsiga u socdo. Canshuuruhuna maanta marka la fiiriyo iyo hadda waxay badan yihiin xilliga hadda la joogo. Meeshii la rabay in la ballaariyo canshuuraha, qofkii hore loo canshuurayo ee canshuurta lagu kordhiyey. Intaas waxaa sii dheer in argagixisada laftigooda ay canshuur ka qaadayso, taasoo keentay dad badan oo ganacsanaya inay ganacsiga ka tagaan. Waxaa kaloo qayb ka qaatay kala xiraashada magaalooyinka, ama gaar ahaan magaalada Muqdisho oo kala xiran, waxay qayb ka qaadatay in dhaqaaluhu hoos u dhaco. Intaas waxaa sii dheer in uu dhumay shilin Soomaaligii, in uu dhumay wax soo saarkii. Marka Ilaahay hadduu nagu guuleeyo, waxaan ku dadaalaynaa sharciyadii dhiiri geli lahay maalgashiga ama ganacsiga guud ahaan horta in la dhammaystiro, in la xoojiyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe in la xoojiyo, in la soo saaro shilin Soomaaligii, in canshuuraha faraha badan ee ganacsatada la saarayo loo wareejiyo meelo kale oo hadda aan canshuur laga qaadin si dakhliga kor loogu qaado. Sidaas oo kale in la dhiirigeliyo mataqaanaa hay'adaha wax soo saarka sida beeraha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, sida maxay ahaato shidaalka oo kale iyo kalluunka, in lagu dadaalo in ay wax soo saar fiican sameeyaan si dakhliga ay wax ugu soo kordhiyaan. Marka intaas marka laga gudbo, marka la soo aado arrimaha deyn cafinta oo iyagana critical ah, waxay soo bilowdeen 2012kii, engagement ay soo mareen, kadibna staff monitoring ay soo mareen oo runtii waqti dheer oo aan loo baahnayn ay ku jireen, decision pointiya lasoo maray. Haddana waxaa la joogaa completion point oo weliba khatar loogu jiro in arrintaas oo istaagto oo dib loogu laabto mataqaanaa hawsha lasoo waday. Marka haddii aan ku guuleysto xilka hoggaanka dalka, waxaan deg deg uga howlgeli doonaa si loo dhammaystiri lahay meesha hadda la taagan yahay hore looga soco lahay oo loo dhammaystiri lahay, isla markaasna loo heli lahay isfaham wanaagsan oo na dhex mara dowladda Soomaaliya iyo IMF ta iyo World Bankiga, sidaas oo kale African Developmentiga, sababtoo ah haddaan hay'adahaas oo kale aysan aadan la lahayn xiriir wanaagsan, waxaa adkaanaysa inaad kor u qaaddo dhaqaalaha dalka. Sidaas darteed waxaan rabnaa sharciyadii daruuriga ahay ee lagama maarmaanka ahayna in la hagaajiyo, Guddiyadii baarlamaanka ee korjoogteynta shaqadooda ahaydna iyagana in la dardargeliyo. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale shaqo abuur mataqaanaa deegaanada kala duwan in la gaarsiiyo, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay u fariistaan sida canshuuraha loo miday lahay. Hadda meel walba canshuuraha lagu qaadaa, taasna waxay culays ku tahay dhaqaalaha dalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo inaan u khidmayno dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.